Dabageynaya ninkaa Dayaxa, anigu Arab baa u aqaanay, uu noo sheegan jiray Garowe markaa joognay. Xalayna waxaan arkay video aada iiga yaabiyo, aan aada u qoslay, isagoo abtirsanayo Sacad Muuse ku abtirsanayo. Halkaa far baa ku godan. Marka qof aanaan garanayn naga hubiyo liifa saaran.
Inaanu saaxiib ahayn oo aan wada joognay mar Garowe. Isma lahayn saaxiibkaa $2 u diido kugu soo caayaya. Saaxiib, $2 hadday cay dhashaana imka $20 kaaga dhigaya. Lejankaa waxaan leeyahay lejanku dhalay walaalkaya.
Dadka aan ogeyn dhagacastaan meesha igala qaadeen, okay, iyo Sacuudiyaashaan meesha igala qaadeen, dadka aan ogeyn mataqaana hadda idiin sheegaya, okay. Ma iska duubay maalmo dhexdaas heeso oo waxaa way Xuutiyiintu leeyihiin, ya heesahaas ayagay ku socdeen dee qaarkood because of.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, saliga nabiga suubanayna sallallahu alayhi wasallam ha ilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukadyaana idin mashquulin. Waa yahay, gabadhan Soomaaliyeed oo walaasheena Sacuudiga saa u daba cararaya carabtii, qaarna waa u jidbaysan tahay gabadha, like love bay saarayaan, qaarna commentigiisa ugu jarjarayaan, ilaa heer ay marayso fiidiyoyadeeda waxa lambar one ka ah dadka daawada Sacuudiyaanka. Laakiin iyada laftigeedu waxay u qabtaa Sacuudiyaanka daawanaya in ay yihiin dadkii cadowgeeda ahaa oo commentiga ku caayiyey. Way ku badan yihiin kuwii taabacsanaa dowladooda oo laakiin in badan oo ka mid ah, amaba haddaan idhaahno dhinaca Yemen xigta oo dhan, waxa degan dad Xuutiyiin ah laakiin Sacuudiyaan ah dhinaca kale. Markaan Xuutiyiin leeyahay, soonahaasoo dhan waxa degan dad Shiica ah oo Carab ah oo Sacuudiyaan ah. Dhinaca kaletana Yeman waa qaybtii uu ka goostay Sacuudigu, Yeman uu ka goostay xuduuddii gaaladu ay u goysay. Qoladaasoo dhammina qolada daawatay ka mid tahay oo iyaga laftigoodu taageersan gabadhaani waxa ay samaynayso. Laakiin iyadu waxay mooday, maadaama sida la yaqaan Soomaalida 100% dadka daawadaa waxay noqonaysaa 60%, 40%, 80% Soomaali, inta kaletana ajnabi. Iyada Sacuudi baa u galay boos. Waxay u qaadatay marka colaad halkaas maaragtay. Ninkii ahaa Dayax oo gabadhii Hanikaajel guursaday, reerka qoyska quruxda badan oo sharafta leh oo isku faraxsan waa la daba dhigtay. Social mediaha si kale ugu jireen. Wuxuu ugu jiray Dayax qaab filimaanta uu matalo iyo nooca, iyaduna dee gabar TikToka caan caan dhalay ka ah bay ahayd oo si kale ugu jirta. Laakiin hadda qaab xumaan iyo qabyaalad iyo cay iyo aflagaado iyo falcelin iyo baa loo bedelay. 100% waxaa laga yaabaa in reerkaas ay dhibaato ku keento arrintaas, amaba la arko iyagoo ridii dhac tiraahdaba ka daba jawaabaya. Waxyaaba la yaab leh oo aad ka yaabi doontaan baan idiin hayaa. Tan kale, wiilkaani heesta gabadha bal iyadaan ku bilaabaynaaye, heesta uu soo saaray iyo muuqaalka siduu ugu dhegan yahay isma laha. Waad u qalantaa qalbigaaga jabay, waad u qalantaa buu saaray. Bal iyada aynu ku bilaaban ila daawada. Eeg, waa Rabadaan, heesa sii wada dayn mayno, laakiin gabadhaasi ma dareensanaa baa laga yaabaa. Haddii kalena gabdhaha marka jacaylku hayo, xumaan kasta oo ninku ku samaynayo ma dareento, gabadhu dareemi mayso. Ragga laftigoodu waa la mid, maaha gabdhaha keliya. Qof kasta oo jacaylku ka dhab yahay, marka qofka uu jecel yahay xumaan uu ku samaynayo ma dareemaba. Oo imaa waxaaba laga yaabaa inuu u qaato inay wanaag tahay, wanaag waxan hees inuu la duubo inay ku faraxsan tahay baaba laga yaabaaba, oo iyadu ay macno kale iyo jacaylka iyada haya uu ka tan badan yahayoo uma qalantid qalbigaaga jabay, waad u qalantaa inaan qiimahaaga rido, waad u qalantaa. Waxan uu daldalayo oo wada cayda iyo foolxumada ah, heestaas iyadu inay ku raaxaysanaysaaba laga yaabaa. Sababtuna ay tahay jacaylay jeceshahay oo muuqaalkan uu la duubaya dartiis bayba ku faraxsan tahayba. Waxaan macnaha heesta ka dambeeya ee ulajeedka heesta loo qaadayaba danteeda maaha, fikirkeedana maaha, danna kama laha. Gabdhaha Soomaaliyeed qaar baa noocaasa, raggana qaar baa noocaasa. Soomaydan arag nin gabar uu jecel yahay xal biyihii gurigooda ay ka daadin lahayd ay wash ku siinayso, haddana aan kala jeclayn iska tirtiraya, suuban baa igu sayrisay biyo yar buu taagan yahayba.
Maba ogaba. Soomayda arag, jacaylkaa wuxuu yahay wax indhala. Gabadhaan marka saasaan u malaynaya, haddii aysanba ahaynba in la soo saaray. Haddaan intaa uga gudubno, nin baa Dayax soo caayaya. Halla waa idiin sheegaya, dadku markay soo caanbaxaan oo social mediaha soo galaan, dhab mid baa iska qabsanaya. Halkaa wuxuu ka dhex raadinayaa views iyo inuu isaguna caan ku noqdo. Kaasaa sii karbaashaya, waa la soo karbaashaya, waa la sii karbaashaya. Marka haddii ay dadku noqdaan, markay caan noqdaan, haddii aysan ka fekerin oo attention inta saa u fiiriyaan aysan ka aamusin, dhibaatadan oo kala qabsanaysa. Bal wiilkan ila daawahaya.
Dabageynaya ninkaa Dayaxa anigu Arab baa u aqaanay, uu noo sheegan jiray Garowe markaa joognay. Xalayna waxaan arkay video aada iiga yaabiyo, aan aada u qoslay, isagoo abtirsanayo Sacad Muuse ku abtirsanayo. Halkaa far baa ku godan. Marka qof aanaan garanayn naga hubiyo liifaa saaran.
Okay, meel uu ninkaa ka soo galo sida iiga muuqata, laba nin oo saaxiibaa bay ahaayeen, kana caanbaxay, kani si uu ku soo caanbaxo malaha buu laayahay, saa u malaynayo. Kolba dee nimaan naqaano social media aad looga yaqaan maaha, laakiin Dayaxa wuxuu leeyahay, isagana waa idin tusi doonaa, waa saaxiibkaye, malaha halkaasay uga muuqatay inuu yidhaahdo reerkiisii inta ka wareejiyo uu yidhaahdo waa reer hebel. Hadda ka hor reer hebel buu ii sheegtay, waa kan. Macnaha ninkani wuu soo caanbaxay, maalmahana la hadal hayaa social mediaha, isaga iyo islaantiisa haysta. Wuxuu rabaa jawaab buuna bilaabay Dayax, jawaab buu bilaabay. Wuxuu rabaa inuu u jawaabo Dayax sida haddaba uu kaga faa'iidaystay Dayax jawaabtiisa in badan ay ku arkaan. Hadda in badan oo muuqaalkan daawan doonta baa arki doonta ninka Dayax maagaya oo qabiilkiisa wax ka sheegaya. Dayaxna markii hore waxaa laga yaabaa inaad taqaaneen, laakiin ninkan aydin aqoon. Jaaniska meesha ku jira waa iska sheekooyinkii ay bilaabeen berigii hore gabdhihii yaryaraa ee Xamar joogay ee iyagoo iska warqaba isu dhaaran jiray, xagga inoo tahay, waa isu imaanaynaa, baba meesha heblaa inoo ballama. Waa been, waa is ogyihiin, fiis weeye. Si fiis loo helo, daawasho badan loo helo, kadib caan loo noqdo, waa saas ulajeedku moogta. Ilaa Soomaalidu waa dad iska qalbigala oo badankooda qofkii wuxuu ku soo caanbaxay garanba mayaan. Qaar baa waxaa laga yaabaa gabdho dhilannimo ku soo caanbaxay. Hadda eeg, hadda oo social media ku jira oo la yaqaano, caan caan dhalaya, social mediana oona ku jira, internetka ku jira oo la og yahay oo naagaha jirkooda ka ganacsadaa, hadday magaalada yimaadaan qaar sawir la gelayaa jira, ma garan, oo qalbiga ah qofkaan caanka nooca u fikiraya oo aan war qofkani waa qofkiiba aan ilaaweyn. Marka gabdhuhu way yaqaanaan intay ku soo caanbaxaan waxyaaba noocaas oo kale taa dhowtana oo nooca waxaan ka wadaa inta isku buuqaan sidii gabdhii Xamar joogay oo kale, halkaasoo inoo ballana waka waka. Tanina tiibay u eg tahay. Markaan u fiirsaday tiibay u eg tahayoo kolba ninkaani inuu caan ka raadinayo baan u malaynaya. Dayax bal isaga laftigiisa oo u jawaabaya ila daawo.
Inaanu saaxiib ahayn oo aan wada joognay mar Garowe. Isma lahayn saaxiibkaa $2 u diido kugu soo caayaya. Saaxiib, $2 hadday cay dhashaana imka $20 kaaga dhigaya. Lejankaa waxaan leeyahay, lejanku dhalay walaalkaya Xidigow, isma lahayn saaxiib $2 buu saaxiibkaa kugu soo caayaya, uu ka ballaadhan yahay. Arrinkaa iyadaa meeshaasaan uga baxaya. Markuu leeyahay Arab buu sheegan jiray, Arabna waa niman tolkaya, waa nimanaan ku soo dhex koray, waa nimanaan intaa ku soo dhex leekaaday. Ciddii garanaysaa way garanaysaa, soo maad gara. Arab iyo Habara washan adii kala qaadqaadaysana horta soo kala baro. Markaa soo kala barati saaxiib, ha inoo ahaato, soo maad garan. Cayda aad leedahay MJ maaha ninkaasina. War nimanka aan ka dhashay waa niman la yaqaano oo la garanayo oo abiye isiriyo meel loo raacdaba leh. Adiga uma baahna inaan ku fahansiiyo ama kuu sheego on ku idhaahdo ciddaas iyo ciddaas ay dhashay, soomaad garan. Habaryarayaasha iyagoo sharfan oo boqorana bartanaa ka salaamaya. Geedlabka geedlabku dhalay ee Majeerteen ee Cusmaan Maxamuud ee boqortooyada ah bartanaa ka salaamaya iyagoo dhammaystiran. Inankaana waxaan leeyahay $2 hadda ka eego iyadoo 20 ah.
Sida aad arkaysaan wuxuu siiyey bahal jawaabaho, laakiin dani uguma jirto. Qoyskaa hadda dhismay oo gebigiisuba labada bilood jira, waxaa dhici karta sidan hadday ku sii socdaan, Ilaahay kama dhigee, bisha sideedaad inaan laysla gaarin. Aad bay khataraha noocaas oo kale ah markii faamilku inta soo caanbaxo haddana buuq ka daba bilowdo, ma sahlana xaajadoodu. Ilaahay kama dhigo, laakiin ma sahlana.
Aad iyo aad baa waxaa laga yaabaa reerkaas inay inta isku dhacaan isla markaba kala carar u yimaado, baa dhici karta. Waa la daba dhigtay hadda dad badan, shisheeye iyo sokeeye. Markaan dhinaca kale u dhigo, kuwo iyaga xiga iyo kuwo aan xiginba hadda waa ku bilaabeen. Siday ugu bilaabatay weeye. Waxaanse ka baqayaa inay heer gaaraan dadka commenti la dagaalanka la yidhaahdo, oo xataa marka dambe markay waayaan dad ay si caadiya inta usoo qaata u jawaabaan, waxaa laga yaabaa inay qaybta commentiga inta galaan dhahaan heblaayaasaa ay soo qortay dhac. Ilaa commentiga maalin walba waa la qoraa, muuqaal kasta oo dadku ay soo dhigaan, ama anigu kaan dhigayo ha ahaato, ama ku kale kuu dhigayo ha ahaato, ama muuqaal kastoo baraha bulshada lasoo dhigo, dad baa jira dhinaca positiveka uga jawaaba iyo dad baa jira dhinaca negativeka uga jawaaba. Dadka marka ay isleeyihiin xumaan bay uga jawaabeen, dhac qoladaasay soo qaataan, waa isa soo saaraan, karbaashkooda ay u qoolaan. Qof aan la garanayn, qof aan la arag, qof aan la aqoon, magaraysaa? Comment ku dhiiglayaashu qaar bay ka oohiyaan xataa, oo oohin meesha lasoo fadhiistaa caadi maaha. Inta haddaan uga gudubno gabadhan sus, gabadhan wax yar heesaha waa laynagu qabsanayaa, laakiin bal in yar heesahaas aad yara maqasheen bay gabadhan soo daysaa. Carabtii baa daba dhigatay. Falastiin marka la laynayo oo dhibaatada ku dhacayso, qaar dhan baa niyadda ka jecel, qaar dhan baa ku faraxsan, qaar dhan baa waxay ku faraxsan yihiin waxa lagu samaynayo. Anigu ma aqaan meelay wax ugu geysteen, laakiin innagu haddaan Soomaali nahay, dadka ummadda Soomaaliyeed, reerkaas masaakiinta ah oo la gumaadayo waa la wada jirnaa, waa ka wada naxnaa, muslimnima uga naxnaa, inay dad walaalaheena yihiin baan ka aaminsanahay oo ka naxnaa. Laakiin carabtu waxaa ma qoraan, waxaa ma qoraan, qalbiga engegan qaarkood. Gabadhan hadda way hadli doontaa, hadalkeedaan idiin sii daynaya, laakiin waa la daba dhigtay. Sacuudiyaankii baa inta qabteen bay jarjarayaan, maadaama heese Xuutiyiintu ay qaadaan ay iyadu iska soo duubto oo soo dhigto oo social media soo geliso, ma garanaysaa? Waxaa lagu caayayaa madaxweyneyaasha caalamka, kuwan Sacuudiga, balaayo, wax noocaas oo kaleeta. Dee xorriyatul qowl baa jira. Iyadu heestii bay iska soo duubtaa, heestii bay social media keentaa, laakiin ma dayne, carabtii baa daba dhigatay, gaar ahaan Sacuudigaasaa u daba fananaya. Iyada hadalkeeda wax yar baan waa idin dayn doonaa dhammaantiis, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar idinka hormariyo. Waxay u malaynaysaa dadka Sacuudiyaanka ahoo daawanaya, markii horena waa idin idhiye, inay yihiin dad, ma garanaysaaye, iyada mucaarad ku ah. Laakiin walaasheen waxaan fahansiinaynaa, u sheegaynaa dadka Sacuudiyaanka oo daawanaya, 70% anigu waxaan aaminsanahay dad ku faraxsan waxa ay samaynaysa inay yihiin, sababtoo ah dadku waa dad muslimiina, inkastoo dad badan oo xun ay ku jiraan. Sacuudiguna markaa aragtid carabi waa Yaman, inta kale ha ku dayso, inta kale ha iska dhimataba. Carabi waa Yaman, dadka kale wax allaale iyo waxay yihiin ma jirto. Hadda haddaa eegtid, Xuutiyiintu iyagoo shiico ah bay u dagaalamayaan Falastiin, laakiin kuwii kaleeto oo dhan shaqo kuma laha. Laakiin qofkii Yaman taga baa garan karaa Yamani waa carab. Inta dowladood oo caalamka caraba oo aad tegtid, waxaad garan kartaa in ay yihiin dad cadow ah oo adiga kuu arka. Xataa qof dadka qaarkood waxayba kuu arkaan inaad dameer camal tahayba, qofba kuuma arkaan. Laakiin Yeman markaa u tagtid, Yamanigu wuxuu kuu arkaa inaad walaalkiis tahay. Mid mid dhifa waxaan ka hadlayaa, ama dowlad ha ahaato Yeman ama shacabka Yeman majoritygiisa inta badan ha ahaatee, waa dad u arka dadka Soomaaliyeed inay walaalahood yihiin. Qofka Yamaniga ah markuu kusoo ag istaago, boqolkiiba waxaan ka hadlayaa 90, qofka Yamaniga ahi Sacuudiyaanka iyo Soomaaliga, Soomaaligu walaalu yaqaanaa. Sacuudigu sow lama cadla oo ma eg, oo xataa qayb dhan oo maxay ahayd, qayb dhan oo Qaxtaaniyiinta oo kale iyo soo wada Yamaniyiin maaha. Saasay tahay iyadoo ilaa iyo maxay ahayd, Najde iyo marka laga tago, maxay ahayd, Khamiis Mashaad iyo shishay sii aad gudaha marka xataa usii dhaadhicitid, waa Qaxtaaniyiin. Jidda tag, Qaxtaaniyiin baa degan. Waxaas oo Qaxtaaniyiin oo Yamaniyiin ah oo asalkoodu wada Yeman yahay oo degan, qofka Soomaaliga bay u arkaan walaal. Inta tagtay ama Yaman ku dhaqantay baa garan kara. Laakiin ummad dhan oo aa ku dhex nooshahay dad xun lagama waayo, way ku jiraan dad xun, laakiin waxaan ka hadlayaa inta badan, inta badan sida Sacuudiga inta badan ay u yihiin dad aad u liita oo xun oo wasakh ah sida ay u yihiin In yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Gabadhaan idiin sii daynayay, ila daawada.
Dadka aan ogeyn dhagacastaan meesha igala qaadeen, okay, iyo Sacuudiyaashaan meesha igala qaadeen, dadka aan ogeyn mataqaana, hadda idin sheegaya, okay. Ma iska duubay maalmo dhexdaas heeso oo waxaa weye Xuutiyiintu leeyihiin, ya heesahaas ayagay ku socdeen dee qaarkood, because of waxaa lagu, maxaan ku dhahay, lagaga soo horjeeday gaal iyo gaala raacbo, dadka oo, maxaan ku dhahay, Israa'iilka taabacsan, ya, iyo, maxaan ku dhahay, Yuhuudda iyo iisoo sheeg, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed, iyo Amerikaanka dadka taabacsan dhan ayaa lagu garbaashay. Marka ani heestii ma iska soo duubay, commentiga kala baroo bar ayagay ahaayeen, caay saasay xabadka ugu garaacayeen, ba ba ba, halkaasay dhex jiifeen, wax lay soo qoraayaan. Bal hadda waxba idin tusaaya, fiiriya, video kastaa soo dhiga ayagaa ugu horeeya. Hadda waxaa idin tusaa, sug sug sug, ila fiiriya, ila fiiri, idink indhihiina le wax ku arka. Video xitaa oo af Soomaali ku hadlaayo, ila fiiri, ayaga u horeeyo daawashada, ayaga u horeeyo. Fiiri, maxaa uga jeediin? Ma ujeediin qofka ugu horeeya oo daawashada badan waa taa Sacuudiya, Mamlakatu Alcarabiyata Sacuudiya, ma ujeediin? Waa taaya kuwa ugu horeeya meeshaas oo 40-kii, maxaan ku dhahaaye, ayaga Soomaaliya ii ahaan jirta, ayagii bay noqdeen. Ciraaqa ku xigto, Yemana ku xigto, Wilaayaat Almutaxida ku xigto, iyo America waaye. Waa aragteen soo maa? Haddana video af Soomaali ah ku hadlaa idin
Maxamed, dagaal baa ku jira, dee idinku war ma heesaane. Kowdhe waa liisoo.
Videogan af Soomaaliya ku hadlaya, bal maxay ka fahmayaan? Eeg, ayaga kaalinta labaad ay ku jiraan. Haddana fiiriya, waxay kadibna kaalinta koowaad ay tagaan, maadaama videoga uu cusub yahay oo just dhowr sac kahor la soo geliyo, Soomaal ba u horeysa. Kaalinta labaad hadda ku jiraan Kenya. Waa aragteen sooma? Percent videoyaasheeda dhan saas waay, percentiyaasha ugu horeeyo dhan maalmahan bilaabay heestaa oo Xutiinta dhaas ka duuma mataqaana, percentiyaasha ugu horeeyo dhan ayaga waa way ka xun yihiin. Meesha ugu horeysa ani weligay alahayd Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya oo social media joogana ha soo sawiro, Soomaaliya waa Soomaaliya ugu horeysa, waayo dadkana daawado dhan isxamaray joogaan iyo dee Puntland iyo meela ade Soomaaliya oo isku jirto, okay, meelahaasay joogaan. Laakiin aniga eeg, Sacuudiga iigu horeyso, ya ilma abuu idinkuba ku darsada la'dee, anigaba waxa weeya ayagaa ugu horeeyaan. Way ka xun yihiin, way ka xun yihiin, waayo ayaga waxay kasoo horjeedaan walaalaha Falastiin, waxay la jiraan kuwa oo ya-day la jiraan, okay, Israa'iiliyiinta la jiraan. So waxaa garateen ma? Marka sidaas agligeed aniga xur baa ahay, walaalaha Falastiin waan jeclahay, uma awoodi yani cunto uma awoodi, baad ma u awoodi, biyo ma u awoodi, ma xureyn kari oo waxa weye iisoo sheeg, hubab ma haysti oo aan ku xureeyo, okay, laakiin waxaan ku xureyn karaa af Soomaaligaygan ku xureyn karaa, waxaan ku xureyn karaa heesaas lagu duqeynayo, ma fahamta? Qof walba waxa awoodid suubiyaa la dhahaa, maogta? Ana intaasaa u awooday, kowdhe, intii bay ka xun yihiin. Markaasa hadda waxaa qiil laygaga dhigaaya, maxaan ku dhahaye, waxaa dhahday boqorkeena u gaftay, Ilaaha boqor ahee, waxaa dhahday wuxuu fasaxay dadka oo bilaa muxrimka oo Maka ku tagaayaan aa fasaxday, aa dhahday. Commentiga iigu soo qorqoraya, markaasa caay waxa DM kga haddaa furo ayaga leewaay, rag iyo dumar kalama harin. Waxaan ku dhahay commentiyada sidaasay u safan yihiin. Haddana waxay bilaab inay videoyaal iga suubiyaan. Hal naag maan, idinka hal naag basa aragteen, waa tiro badan yihiin, ya. Marka dadkaas meeshaas igala qaadsan, dadkay dhahay miyaad ka baqaysaa, ba iska celisid, hey, ka baqow ah. Caayadaba anaa liiga soo gaaray, alif ilaa ba ilaa ta ilaa ja ilaa ya baa ku geyi karaa, alif alif ba waxaa weye hal hal, step by step baa u aqaanaaba. Teeda kale qorigoodaba anaa gacanta ku haaya, ma ogido? Waxa weeye ilmaha Abujahal qorigoodaba anaa gacanta ku haayo, ma fahmaysaa? Iyo caayada ku habboon. Laakiin walaalo waa soomanahay dee, miyaan dagaalami karaya anoo sooman? Ya, anoo sooman waxaa la dhahaa allahuma inii saa'im baa la dhahaa waqtigaas oo kale. Ee waxaa loo baahan yahay inaad cuntada bes iyo biyaha bes aadan ka soomin oo aad ka soontid, maxaan ku dhahaa, wax walboo xun iyo wax walboo, maxaan ku dhahaye, ee dhibaato keenaya ama qof walaalka ku ya. Marka sidaas la ajligeedid baa waxa weeye iisoo sheeg idinku dhahay, maxaan ku dhahaye, Ilaahay uga xisho baa isdheh mooyaane, ma fahmaysaa? Wallahi billah waxaan ku dhahay qorigoodaba anaa gacanta ku haay, ma ogido? Gebigoodaba waxaa bay raggooda walaalahood baa laga qariyaa, walaalahood baa laga qariyaa ku dhehe, ya. Bilaad alxarameynkaasaan ku dhaafeynaa, ma ogiye, ya. Wallahi wax eela joogaan habeeraatee malaha. Xorriyadiiba intay qalad ka fahmeen, ya, bay waxaa ku dhahay gebigooda baxsad yihiin, baxsad. Teeda kale naagahan hadda aniga meelaha igu soo caataba beejajkooda haddaa gashid, anaga bas, ani bas iguma haystaan. Qof kasta oo s ay kasii maqlaayaan bay ku dhegan yihiin. Maqribay ku dhegnaayeen, Masar bay ku dhegnaayeen, kuwo badanay ku dhegnaayeen. Yamanta lama tuso.
Laakiin ani xura ah, ani xura ah. Idinku haddaa waxaa weeye ii sheegtay diintiina iyo maxaan ku dhahaaye wixiina aa beeciseen. Aniga diinteyda waan jeclahay, walaalahayn Falastiinna waan jeclahay, wax walba waa ku caawin karana waa ku caawinayaa. Okay, heesaha Xuutiyiintan waa iska duuba, habeen iska duuba, maalina iska duuba, waxna ma ka gelin. Maxaa ka galay? Waa oy kartiin le, waa oy kartiin. Teeda kale hata videogan fiiriya, waa idiin soo duubi doonaa. Maxaan ku dhahay, percentiga daawashada iyaga ugu horeyn doona. Maxay iga fahmayaan? Balkaala waayahay, waa Oramadii. Oramadii ma arkaysan? Waxa way luuqadooda ma fahmeeno, luuqadaynay fahmayaan, wayna lagu waxa way nagula daaranayaan. Aniga ima fahmaysaan idinkuna. Maxaan ku dhahay, maxaad iga daawanaysaan? Waayahay, maxaad iga daawanaysaan oo iskugu dayaysaan inaa waxayga turjuntaan? Haar dhamaad yeeshta nimayow dhagacasay. Waxaan ku dhahay beedka Ilaahay baa idinku taxgelinayna mooyaane, waxaa la joogtiin ma lahane. Jooga, jooga, afkayga waxuna kasoo sheegina. Okay, aniga been ma sheego, waxaa sheegteen unbaa halkaan la imaaday. Maka u socdaa, cumraa u socdaa, cumradeydana ha iga hor istaagina, khataatow ha iga gelina cumradeeda iyo xajkayga, khataatow ha iga gelina, waayo waxaad doontaan baa qortaan, ma fahmaysaan? Teeda kale daraad wallahi video yar leh hadda halkaan soo dhigo isku kaadinayo. Ninkii rasuulka caaye caleyhi afdal salaatu wasalaam ee Hunduusiga ah, Hundiga kasoo jeeda mataqaanaa, ee weynaa ba waxaa weeye iisoo sheeg Sacuudiga ee dahab loogu gelinayo. Marka wiil waxaa jira oo London jooga, dadka inta badan way yaqaanaan, oo waxaa weye diinta u doodo oo ciddaan kasoo horjeedo, ayaga lena waa mafahmaysaa, diintiisuu jecel yahay. Marka daraad kuwa intuu gesti soo qabtay oo wuxuu dhaha, waxay dhaheen, "Oryaa, maxaa uga soo horjeedaa, maxaan ku dhahaye, boqor sugaha?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Boqor sugaha dee waxa wuxuu sameynaya waa ogtihiin," buu dhahay. Marka sidee uga soo horjeeda? Waani diinta u difaacaya, dad ma difaacaya, dad maxaan ku dhahaye uma hogaansana, laakiin diinta Ilaahay baa u hogaansana. Markaasuu wax isaga su-aal buu marka weydiiyey, wuxuu dhahay, meeshi maxaan ku dhahay nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam ninka caayay dahab lagu guddoonsiiyey, ya see kula tahay baa lagu dhahay. Markaasuu dhahay, waa xuriyatu tacbiir waaye, qof walba wuxuu raba suubin karaa, waa caadi, fahmaysa? Nabiga hadduu caayo dahab waa lagu guddoonsiin karaa, caleyhi afdal salaatu wasalaam. Ilaah yaa dahab guddoonsiina nabiga caay. Markaas haddana waxaa lagu yiri, okay, waayahay, meel dhawaa looga soo qabtay, boqor sugaha ninkii caayay dahab ma guddoonsiin lahayd baa la yiri. Walciyaadu billah, sidee dahab u guddoonsiiya? Waxaa way boqor sugahaygi buu caayay midraas. Marka nebiga iyo boqor sugihii baa kala dooratay kowdhe. Wallahi meeshaasaa ninka lagu dejiyey kowdhe. Marka waa dad noocaas eh, xorriyadda bay qalad ka fahmeen ya. Marka aniga kama cabsanaye walaalayaal oo dadka idhahayo naaya anaga mashquulsana, Etoobiya dagaal kula jirnaayo, dhagacasta iska celi dadka idhahayo, ani keligay waa ku filanaya. Laakiin walaalayaalo, haddii aa idin dhahay yaa caawiya, micnaheedu maahan dee ya inaa maxaan ku dhahay dadka ka baqaayo, ma fahamte? Ee waa soomanahay, saas la ajligeed baa idin dhahay caay ma kalaye, hala soo report gareeyo. Intaas bisa aniga dalbaday mooyaane, hadday caay noqoto wallahi billah pa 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 waxaan kaga yeersiin karaa. Ree ayeeyaal, ayeeyaashay dahabkoodii bay qabaan, ma ogido? Jasiira Alcarabiya waxa ku sadaqaysan jiray dahabkeeni iyo cuntooyinkeeni iyo waxa ayagoo gaajo u baktinaya ku sadaqaysan jiray. Hadda way inkireen, meel walba waxay kusoo qoreen, anaga weligeed Soomaali wax manugu sadaqaysan, sadaqadeena intaas la soo ekaateen. Hey hey, wallahi billahi haddaa waxaa waa soo maraa, astaqfirullah mini saim, waxa ma sheegi kara kowdhe. Laakiin salaamaad min kulli aafaat. Ciiddaa inoo balan eh, idinkuna inta ka sokeysa haddaan wax fahmi waayo report la idinka dalbanayo, wax kale idinkama dalbanayo. Okay, haddaan wax fahmi waayo, haddii kalena waxaaba iskuma soo dhisaayo. Ya salaamaad min kulli aafaat. De aniga suuraalay baa lidhahaa, lama taabtaan. Marka wax yar bu yani dhagacaasoo wax iga sheegaysa ma arki karo, ma fahmaysa? Marka saas la ajligeed baa idin dhahaa, walaalaha, report idinka raba mooyaane wax kale idinkama rabo. Caay hadday noqoto, dee dagaal noqoto, anaa liiga soo gaaray, liiga soo gaaray baa ku dhahay. Waxaan ku dhahay alif alif ilaa ba ba ilaa ya ya basa ugu taana taanay kara. Marka waa idin jeclahay. Waxaa weye inta sooman Allah ka aqbalo, Ilaahay dunuubteena ha naga cafiyo. Waxaa weeye warkaas badan xitaa hadda waxaa weeye soonkeygina wax u dhibaa laga yaaba. Ilaahu iga cafi, rabbiyo raxmaano. Salaamad min kulli aafad, waa idin jeclaa. Marka waa fahamteen qisada, waa ila fahamteen, qorigana waad heysaan, halkaa ka haya. Haddaa wax fahmi waayo, gow gow gow, albaabka idinku soo garaacaya ee digtoonaada. Okay, stanby ahaada, waa idin jeclaa, ma fahamteen? Ciao.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.